Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, kuna kabaya noloshaadana wax badan iska bedelaya. Waa qisas, waa fawaa'id, 7 fawaa'id oo laga helo sabirka iyo qisooyin sabirka laga arkay. Insha Allah ka faa'iideysta insha Allah qisooyinkan iyo macnihii fawaa'idan sabirka uu leeyahay. Haddii aad noloshaada ku dabaqdo, noloshaada wax weyn ayaa iska bedeli doonaa. Mar dambana stress iyo fakar iyo mustaqbal kama fakari doontid insha Allah. Axbaab fillah, like fara badan saara, walaalo badan gaarsiiya si walaalahaas uga faa'iideystaan. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Axbaabi filaah, qisooyin 7 fawaa'id oo sabirka laga helo weeye, axbaab filaah, qisada ee macnihii barnaamijkeenu. Balse waxaan ka hormarinaynaa sidii caadada inoo ahayd ee macnihii sabirkii fawaa'idiisa iyo sidii waxyaalihii kusoo arooreen iyo qisadii sabirka ugu miithaalka wanaagsanayd Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka inoo kugu sheegay. Sayidina Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, wuxuu balaayada iyo dhibka iyo imtixaanaadka ku nagaa 18 sano ayuu ku nagaa. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay maalkiisii, jasadkiisii, caruurtiisii. Maalkii oo dhan waa dhaafeen, ilmihii oo dhan waa dhammaadeen dhammaantood. Jirkiisii waxaa asiibay xanuun ilaa qalbiga iyo carabkiisa ma ahane oo Ilaahay ku xuseeyey ma ahane. Dadkii dhan way ka go-een, way ka fogaadeen. Wax maal adduunye ma hayo, waxba uma harin ilaa sawjadiisii oo u khaadimi jirtay ma ahane. Nabiyullaahi Ayuub xaaskiisii, Allaha ka raali noqdee, ma aysan ka suulayn habeen iyo maalin ilaa dadka ayay usoo khaadimi jirtay. Maalinkii waxay maxay sheeg hesho oo ay soo shaqayso ayay wax ugu qaban jirtay, habeenkiina asaga ayay u khaadimi jirtay oo hayn jiray. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waa miithaalka ama tusaalaha Ilaahay ku tilmaamay sabirka. Raalli ahaanshaha Ilaahay kama uusa suulayn Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam inuu Ilaahay ku shukrinayo oo Ilaahay ku xamdinayo. Dhibka iyo macnihii imtixaankana wuu ku samrayey, wuuna ka xishooday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala su-aasho. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu yidhi: "Fa innii astaxyii an as'ala Allaha xataa yamdaa calaynaa fi shiddatin kamaa madaa fi riqaa." Ilaahay waan ka xishoonayaa buu yidhaahday, sida uu markii horeba barwaaqada igu soo nagaysiiyey, markaa macnihii shidada aan galay inaa Ilaahay su-aal kula degdego waan ka xishoonayaa buu yidhi Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Markii dhibkii ku batay, wuu sii xanuunsaday, xaaskiisiina shaqadii loo diiday, gaajo waxay samaysay xaaskiisii inay timaheedii ay soo gado oo timaheedii ay iibiso. Wuu weydiiyey oo wuxuu dhahay: "Xagee waxaan ka keentay haddii shaqadii laguu diiday?" Way u sheegtay arrinkii. Markay u sheegtay, markaas ayuu Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo u cararay Ilaahay xaggiisa oo Ilaahay baryay. Ilaahay Qur-aanka kariimkaaba inuu kugu sheegay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin," ayuu dhahay Nabiyullaahi Ayuub. Ilaahay buu u dhawaaqday, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, dhib baa i taabtay, adiguna waxaa tahay kuwa naxariista kan ugu naxariista badan." Kelmadaha Ilaahay ugu tegay Nabiyullaahi Ayuub, "Wa anta arxamu raaximiin," Ilaahay khayr buu ka qabay, waa malo wanaagsan buu Ilaahay ka qabay. Wuu ammaanay Ilaahay oo wuxuu dhahay: "Adiga ayaa kuwa naxariista kan ugu naxariista badan baa tahay." Saasaa loo baahanya, axbaab filah, jacaylka iyo rajada qalbiga in aad Ilaahay ku xirnaato. Haddii qalbiga Ilaahay aad ku xirto, ducadaadu qaali bay noqonaysaa, axbaabi fillah, oo Ilaahay xaggiisa ayay tegaysaa ducada qaaliga ana. Nabiyullaahi Ayuub wuu ducaystay, ducadiisii qaaliga ahaydna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur," ayuu dhaha Ilaahay. Waan ajiibnay wuu dhaha, waana ka faydnay wixii dhib haystay ayuu dhaha Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ayuu malag buu usoo diray, wuxuuna ku yiraahda: "Lugtaada dhulka ku dhufo." Waxaa kasoo baxay biyo ayaa meeshii kasoo baxay, waxaana Ilaahay amray inuu jirkiisa ku dhaqo biyaha, wuuna ku dhaqay, waxaana ka Tegay wax kasta oo dhib ah oo jirkiisa haystay. Haddana waxaa la yiri ku dhufo. Ilaahay baa amray inuu ku dhufto dhulka lugtiisii, biyo kale baa uga soo baxay. Ilaahay wuxuu amray inuu cabo. Waxaa ka tegay xanuunkii iyo dhibkii gudaha caloosha iyo macnihii jirka gudihiisa wixii ka hayay ayaa ka tegay, axbaabila, alxamdulilah. Markaas waxaa kaamil noqday caafimaadkiisii, banaanka iyo gudahaba kaamil bay noqdeen. Ilaahay wuxuu inuu kugu sheegay Qur-aanka Kariimka, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Urkud birijlika haadaa muqtasilun baaridun wa sharaab," ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ayuub wuxuu yidhaa: lugtaada dhulka ku dhufo, lugtaadan haadaa halkan ku dhufo. Kadib halki meeshii biyaa uga soo baxay, axbaab fillah, saa hore kugu sheegay, muqtasilun baaridun wa sharaab, kuna qubayso, cab ayuu dhahay Ilaahay subxana wataala. Sidaasuu Ilaahay xanuunkii iyo dhibtii iyo wixii dhan iyo ibtilaaga Ilaahay uga dulqaaday, jirkiisii gudaha iyo banaankaba uu caafimaad taam ah uu wada dareemay. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo oo Bukhaari uu soo saaray, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhahday: baynamaa Ayuubun, markaa waqtigii Ayuub, yaqtasilu curyaanan, asagoo Ilaahay biyaha markuu yidhahda meesha dhugta ku dhufo oo biyaha uga soo baxeen, biyaha asagoo ku qubaysanaya, curyaanan, asagoo qaawan oo dhar qabin, faqara calayhi jaraadu min dahab, Ilaahay wuxuu usoo ridayo oo usoo dhacayay macnihii ayax ka samaysan dahab baa usoo daadanayay. Alxamdulilahi, dahab buu usoo shubay. Fajacala Ayuubun yaxtathii fii thawbihi, Ayuub wuxuu gudagalay inuu maradiisa u dhigto wuu gudagalay. Fanaadaahu rabbahu, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Ayuubu alam akun aqnaytuka camaa taraa, miyaadan u jeedin sida aan kuu qani yeelayo, ayuu ku dhahay Ilaahay subxaana. Qaala wuxuu yidhi: balaa, Ilaah waa u jeedaa, wacisatika, ilaa cisadaadaan ku dhaatay, walaakine laa aqnii bii can barakatika, Ilaahayo barakadaada qani kama noqon buu yidhi. Maasha Allah, markuu Ilahay wax walba ku siiyo, waxaa u baahan tahay barakada Ilaahay, raxmadiisa u baahantahay. Ilaahay subxaana watacaala isagoo inoo wada Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhaahday: wawahabnaa lahu ahlahu mithlahum macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: waxaan u hibeynay Nabiyullaahi Ayuub ehelkiisii, mithlahum, ayagiioo kale, macahum, Ilaahay wuu u siyaaday kuwii wuxuu awal haystay wax kasii wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Raxmatan mina, raxmad xaggee ka ahaatay, iyo wadikraa liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka siday ugu waana qaataan ayaan arrinkaa u sameynay buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Maasha Allah, Nabiyullaahi Ayuub wax walba Ilaahay wuu siiyey. Sawjadiisii dhalinyaro nabadeedii buu ugu soo celiyey. Samada ayaa Ilaahay xoolo uga soo daadiyey. Samada maal kama soo daato, taariikhda bashariga lama sheegin ilaa Nabiyullaahi Ayuub ma ahani. Ilaahay dahab ayuu samada uga soo daadiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Wuxuu u cawaday Ilaahay subxaanahu watacaala oo bedel kheyr qaba ayuu siiyey. Sabirkiisii iyo dulqaadkiisii iyo xamdigiisii, shukrigiisii iyo raalli ahaanshihiisii ayuu Ilaahay uu ka raali ahaa markuu ibtileeyey ayuu ku helay arrinkaas. Ilaahay wuxuu u soo celiyey wax walba ayuu usoo celiyey, weliba wixii wax ka wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala sida Qur-aanka inuu kugu sheegay, Ilahay wuxuu aayad Qur-aan ku leeyahay: yu'tiikum khayran mima ukhida minkum, ayuu Ilaahay subxana wataala waxaa ina siinayaa wixii a idinka qaaday wax ka khayr badan ayuu Ilaahay dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarinta macnihii jasaheeda aada hesho, haddaad macnihii ku sabirto dhibta iyo ibtilaaga. Ilaahay wuxuu awoodaa dhib kasta inuu kaa saaro, qalbiga inuu kuu kabo, sida Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Bal arag sida Ilaahay uu ibtileeyay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Marka walaale, ka buuxi qalbigaaga yaqiin, ka buuxi qalbigaaga malo wanaagsan, ka buuxi qalbigaaga rajo iyo kalsooni ay Ilaahay ku qabto subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaa dhib kasta kaa saari kara, asaga ayaa Ilaahay muciin ah oo kuu kaalmayn kara. Ilaahay asagaa mujiib ah, Ilaahay asagaa ku ajiibi kara, Ilaahay asagaa qaadir ah oo wax walba Ilaahay kuu awoodo oo awoodiisa ayay wax walba Ilaahay ku xiray. Haddaad se aaminto qadarka Ilaahay oo ku sabirto, qof kasta oo muumin ah oo sabra oo qadarka Ilaahay xukunkiisa ibtilaagiisa ku samra, Ilaahay ayaa ajar ka siinaya, raalli ka noqonaya qadarka Ilaahay. Adiguna raalli ka noqo wax walba oo Ilaahay kuu qadarana, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ugu sabir, Ilaahay kuma dayici doono. Axbaafila, darsigan waxaan ka faa'iideynaa, axbaafila, sabirka, in balaayada, xanuunada, imtixaanada Ilmahaaga, maalkaaga, caruurtaada, wax walba Ilahay ku ibtilayn kara. Waa ujeedaan Nebiga sabirka Ilaahay subxana wataala mithaalkii uu Qur-aanka Ilahay inoo kugu sheegay. Waa ujeedaan ibtilaagu wuu jira, axbaafila, wuuna jiri doonaa ilaa abuuritaankii bin aadankan aabaheen Aadan laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadihiisa wuu ibtilaynaya. Ilaahay subxaana mid ku sabra iyo mid aan ku sabrinba Ilaahay wuu kala soocayaa. Qofka mu'minka iyo munaafiqa ayuu Ilaahay dhibka iyo ibtilaaga imtixaanada ku kala soocayaa, axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aanka inoo kugu sheegay, axbaafila. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Axasiba annaasu an yatrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yaftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin," ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Axasiba annaasu," dadkuma waxay u malaynayaan, "an yatrakuu," inaan ka tegayno, "an yaquuluu," markay dhaheen, "aamanaa," waa rumayna, markay Ilaahay bas rumeeyeen inaan ka tegayno miyay u maleeyeen, "wahum laa yaftanuun," inaan la fitnaynayn oo la ibtilaynayn oo la imtixaamayn miyay u maleeyeen? Walaqad xaqiiqee fatana aladiina, waxaan fitnayn oo imtixaana, min qablihim, kuwa ayaga ka horeeyey, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, Ilaahayna wuxuu ogaaday kuwa saadiqiinta ee xaqa ku taagan oo ibtilaaga imtixaanka u dulqaatay ayuu Ilaahay oo u samray ayuu Ilaahay ogyahay. Walayaclamana alkaadibiin, kuwii kaadibiinta ee beeniyeyna wuu Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu watacaala. Haddaba imtixaanka iyo ibtilada Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku kala soocayaa qofka mu'minka iyo kan munaafiqa ayuu ku kala soocayaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Am xasibtum an tudkhiluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walayaclama alsaabiriin," ayuu Ilahi subxaanahu watacaala. Am xasibtum, waxaad u malaynaysaan, an tudkhiluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina, Ilaahayna uu ogyahay, yaclam illaahu aladiina, kuwii, jaahaduu minkum, kuwii dadaalayna Ilaahay uu ogyahay, walayaclam asaabiruun, kuwii saabiriinta ee sabrayna Ilaahay ogyahay. Marka maasha Allah, sabirka Ilaah iyo dulqaadka Ilaahay wuu ku ogyahay, iyo juhdiga iyo dadaalka aad gelaysa Ilaahay wuu ku ogyahay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Walanabluwannakum xataa naclamu almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum," ayuu Ilahi subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa ku imtixaamaynaa, waana ognahay kuwiina jihaaday iyo kuwiina sabrayba, uu Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaasna ku leeyahay. Haddaba walaalayaal, sabirku waa wax cajiib ah. Ibtilaaga imtixaanka ma ahan in Ilaahay kuu caraysan yahay. Haddaba qisadan waa ujeedaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu imtixaamaa qofka mu'minka, qofka uu jecel yahay buu Ilaahay imtixaamaa. Bishaarayso haddaa imtixaan ku jirtid, sabirka muujo oo Ilaahay xaggiisa u laabo. Wuxuu Ilaahay imtixaamay ambiyadiisii, waa ujeedaa Nabiyullaahi Ayuub. Ilaahayna waa kuwa uu ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa bini aadanka Ilaahay abuuray ee dunida Ilaahay ku abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl uu jecel yahay ayuu u doortay oo ambiye Ilaahay uga dhigay oo ambiyadiisa Ilaahay u doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay nabiga: "Ashadda annaasa balaa'an alambiyaa, thuma amthal fa amthal." Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkii ugu darnaa balaayada iyo dhibka iyo ibtilaaga iyo imtixaanada waxay ahaayeen ambiyadii Ilaahay. Thuma amthal fa amthal, dad qofba qof intuu kusii xigo, qofba qof intuu ka wanaagsan yahay. Fasaalixuuna saalixuuna ilaa culimada, qofba qofka intuu ka wanaagsan yahay buu Ilaahay subxaana watacaala imtixaamaa. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam kasug wuxuu leeyahay nabigu: "Wa aclam ina fi sabr calaa maa takrahu khayran kathiira." Sabirka aad sabirto wax aad karahsanayso khayr fara badan ayaa laga helaa. Wa ina nasra maca sabr, guushuna waxay maceeda tahay sabirka. Wa ina alfaraj maca alkurb, farajka iyo inuu Ilahay dhibta kaa saaran, kurbadii inay kugu dhacdo, kurbadii maceeda tahay. Wa ina maca alcusri yusra, dhibtana Ilahay subxana watacaala culayskana fudayd baa ka dambeeya oo dhibta waa laga baxayaa. Sabirka, axbaabi filaah, fawaa'idiisa iyo ciribtiisa quruxda badan waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu abaalmarinayo abaaladan. Toddobadii fawaa'id ee laga helayay sabirka ayaan galnay, axbaabi filaah. Ta koobaad, axbaabi filaah, waxa weye inuu Ilaahay ku abaalmarinayo, Ilaahayna macaaga uu noqonayo, oo Ilaahay subxaana watacaala kuwa dhibta ku sabra macooda weeye. Oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka ayuuna kugu sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin," ayuu leeyahay subxana watacaala. Sabra, kuwa sabra ayuu Ilaahay macooda yahay.
Tan labaad, axbaafilaa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa khayr iyo fadli badan ayuu Ilaahay ku siinayaa, wanaag buu Ilaahay ku siinaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin," ayuu leeyahay subxaana watacaala. Haddii aad sabarto, Ilaahay khayr buu ku siinayaa, sabirkaaga ayuu khayr Ilaahay kugu siinayaa. Tan saddexaad, axbaafilaa, waa sawaab iyo ajar aan la tirin karayn oo cajiib ah ayuu Ilaahay subxana watacaala xisaabin karin ayuu Ilaahay subxana watacaala ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yuwafi saabiruuna ajrahum bigayri xisaab," ayuu dhahay Ilahay subxaana watacaala. Ilahay wuxuu dhahay: "Aniga ayaa ka abaalmarin doona, ku abaalmarin doona kuwa saabiriinta ajarkooda biqayri xisaab," xisaab la-aan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku abaalmarinaya kuwa saabiriinta ee dhibka iyo ibtilaaga imtixaanada ku sabra. Tan afraad, axbaafila, waa inuu Ilaahay darajadaada kuu koryeelayo, dembigaagana Ilaahay subxaana watacaala kugu dhaafayo. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu rawaahu Tirmidi uu warinayo, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maa yasaalu lbalaa," balaayadu kama suulayso, "bilmu'minin," qofka mu'minka ee ragga ah, iyo walmu'minatin, gabadha mu'minata, fii nafsihi, nafteeda inuu Ilaahay ku imtixaamo, ku ibtileeyo, wa waladihi, inuu Ilaahay awlaada iyo ilmaha ku ibtileeyo, wa maalihi, maalkiisa inuu Ilaahay ku ibtileeyo, xataa yalqa Allahu wamaa calayhi khadii'a, wamaa calayhi khadii'atun, ayuu dhahay Ilahi subxana wataala. Xataa Ilaahay uu kala kulmo qofkaa la ibtileeyey asagoo wax dembi ah lahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala uu la kulmayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa ka dareemaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka mu'minka imtixaanada iyo ibtilaaga Ilaahay subxana wataala darajadiisa ku koryeelayo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafayo. Tan shanaad, axbaafillah, waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uu ku siinayo, salawaad buu ku tilmaamay, Ilaahay ku siinayo oo Ilaahay kuu naxariisanayo, Ilaahayna ku hanuuninayo. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: "Aladiina idaa asaabatuhum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu
min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun.
Ilaahay subxaana watacala wuxuu inoo sheegayaa dadka haddii musiibo ku dhacdo dhaha "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" dhaha, ulaa'ika kuwaasuu Ilaahay dhahay calayhim salawaat, Ilahay wuxuu siinayaa salawaat, ducooyin ay wax wanaagsan buu siinayaa, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatan, naxariis, wa ulaa'ika hum almuhtadun, kuwaasna kuwa hanuunsan buu Ilaahay subxaana watacaala ka yeelay. Marka arrinka shanaad waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala ku naxariisanayo kuna hanuunaya, axbaabi filaah. Arrinka lixaad ee laga helo sabirka iyo balaayada dhibka in lagu sabro waxaa weeye, axbaabi filaah, fawaa'ida laga helo sabirka waa maxabada Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii aad dhibka iyo musiibooyinka imtixaanada kusoo maraya oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa kaaga imaanay inaad ku sabirto, waxaad helaysaa maxabada Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu saabiriin," Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa saabiriinta. Arrinka toddobaad waxaa weeye oo fawaa'ida sabirka lagu hela ah waa in Ilaahay subxana wataala adduunyada ku kabayo, aakhirana Ilaahay ku abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina." Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay reer Bani Israa'iil buu Ilaahay ka hadlayay a'imatan, kuwo qudwa ee lagu daydo oo wanaagsan oo aima ah oo madax u ah, kuwaasoo aan hanuuninay, biamrinaa, amarkayga ku hanuuninay, lamaa sabaruu, markay sabreen ayaa amarkeena ku hanuuninay. Halkaa waxaan ka dareemaynaa dadka sabirka in Ilaahay ku hanuuninayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Innii jasaytum alyawma bimaa sabaruu innahum hum alfaa'isuun." Maanta waxaynu ka abaalmarinaya waxaad kusoo sabirteen, uu leeyahay amarkii la hortago subxaanahu watacaala. Kuwaasna waa kuwa liibaanay oo way kuwa liibaaneen, kuwa sabirkaas ay kusoo sabreen ayay ku liibaaneen. Aakhirana jasihiisu waa jannada sabirka, axbaafila, waa ujeedaan. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto sabirka, in badan ha lagu dadaalo. Ibtigaaga, imtixaanaadka iyo dhibaatada wax walba ku qabsanaya oo kusoo marayana, Ilaahay subxaana watacaala dartiis ugu sabir, ajarna Ilaahay ka sug insha Allah. Imtixaanada raalli ku noqo, ibtigaaga, imtixaanada, wax walba alxamdulilah, alxamdulilah. Ujeedaan Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam asagoo 18 sano ku sabray wuxuu dhahay: "Ilaahay waan ka xishoonayaa," buu yidhi, "intii loo kadib barwaaqe aan kusoo dhex jiray, axbaafilah," buu yiraahday, "inaa maanta marka dhibka yarka aan garay aan dhaho, waa 18 sano haddee aan dhaho," buu yiraahday, "Ilaahay xaggiisa waxaa Ilaahay su-aasha waan ka xishoonayaa," buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, subxaan Allah. Ilaahay baa mahadaas iskale. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa sabra Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen, nafteydina oo naftiina oo ku boorinaya, axbaab filah, sabirka. Fawaa'idaas khayrka nimcada ujeedaan ammaantana soo akhrinaya baa laga helaa. Ka faa'iideysta imtixaanaadka iyo ibtilaaga iyo dhibaatooyinka musiibooyinka soo marayana, u adkayso, u sabir, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ajirkooda ku siinaya, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dhammaanteen ha naga dhigo iyo ummadda islaamkaaba kuwa sabir muujiya oo Ilaahayna ajarkooda uu siiyo.